Saab waa aniga oo qabri ku jiro oo karfanan. Waxaan isku maleeyay in aan geeriyooday. Waxa aan sugayay xilliga la iga weydiin doono diinteyda iyo nebigayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Tolmoone Production. Waxaan idiin wadnaa qisadii dad badan ka cajabgelisay, isla markaana xiise aad u badan lahayd oo dad badan naga soo codsadeen inaan soo tabinno qeybteedii labaad. Waa qisadii la magac baxday qisada wiilkii la ballamay gabadh dhimatay. Qeybteeda labaad la soco. Qabrigii ayaa ay qodeen aabbihii gabadha, booliiskii, wiilkii iyo waardiyihii ayaa goobjoog ahaa. Marka ay qabriga qodeen, waxa ay arkeen gabadhii oo qabriga ku jirto oo aad mooddo in hadda la soo aasay, maba u eka qof 2 sano aasnaa. Waxa ay wadatay dharkii uu wiilkii ku tilmaamay. Mar allaale markuu aabbaheed arkay waa uu suuxay. Hase ahaatee wiilkii ayaa soo qabtay oo qorqooraystay isaga oo leh xabiibti, xabiibti. Booliiskii waxa uu u yeeray ambalaas oo gabadhii la saaray, waxaana la geeyey isbitaalka. Qol ayaa la geeyey oo loo diiday in uu wiilku u galo, kaliya waxaa loo oggolaaday in ay waalidkeed u geli karaan. Muddo isbuuc ah ayaa ay ku jirtay sidaa. Marka ay waalidkeed u galaan, lama aanay hadlaynin, kaliya indhaha ayaa ay ka eegaysay. Marka ay war ku celceliyaan, hurdo ayay isku tuuraysay si aanan loo weydiinin su'aalo badan. Wiilkii ayaa shil gaari soo galay, waxaana la keenay isbitaalka. Waxa uu la heshiiyey darawalkii ambalaasta si ay warbixin khaldan ugu gudbiyaan kalkaaliyayaasha. Waxaana uu ambalaasii u sheegay in uu wiilkan sugayo dhakhtarka subaxnimada. Wiilkii waxa uu baadigoob u galay gabadhii, isla markaana waa uu soo helay, waana uu u tegey. Waxa ay ku tiri, nolol fiican oo raaxo leh ayaan ku jiray, adiga ayaan kaa joogi waayey. Kadib waxaa bilowday sida qisadeedu ay tahay gabadhan. Waxa ay tiri, waxa i soo maray maalmo aan xanuunsanaa oo wejigaygu beddelmay, waxna aan quudan waaye, isla markaana aan cabbi waaye. Waalidkaygu waxa ay yidhaahdeen uur ayaa ay leedahay. Aniguna waxaan ku dhahay uur ma lihi. Waxa ay igu dhaheen dhakhtarka ayaa lagu geenayaa si lagu soo baaro. Waxaan ku idhi ma la i geenayo dhakhtar. Haddii anigu igu kalsooneen waan iska tegayaa. Walaalahay oo warka maqlayay ayaa garaac igu bilaabay. Aabbahay waxa uu dhahayay soo celiyay sharafta qoyska. Hooyana waxa ay lahayd gabadhayda, gabadhayda. Si xun ayaa la ii dilay ilaa aan nafta u yaabo oo farna aan nuuxin waayo, wadnahayga uu garaacmo, waan miir daboolmay, indhahaygu waa ay taagmeen. Hadalkii u dambeeyey wax aan maqlay keliya waalidkeeda oo dhagahooda u soo dhoweeyey faruuryaheeda, waxaana ay lahayd ma samayn aabbo, ma samayn aabbo. Kadib maxaa dhacay? Kadibna oo ay dhacday, qoyskii waxa uu caqiideeyey in gabadhoodii dhimatay. Waa ay dhaqeen oo karfaniyeen, waxa ay geeyeen qabriga oo ay aaseen. Saacad kadib ayaan miiraabay oo miirkii ii soo laabtay. Saab waa aniga oo qabri ku jiro oo karfanan. Waxaan isku maleeyey in aan geeriyooday. Waxa aan sugayay xilliga la iga weydiin doono diinteeda iyo nebigayga. Kadib waxaa ii soo baxday in aan noolahay. Dhaqdhaqaaq ayaan korkeyga ka maqlayay, waana la hadlay oon ku idhi war i badbaadiya. Waa ay i maqli waayeen. Waxa aan go'aansaday inaan qabriga qodo. Dhankayga midig ayaan ka qoday. Nasiib wanaag dhankaas qabri kama xigin oo iyada ayaa geeska u xigtay. Saacad kadib ayaan qabriga ka soo baxay. Qoryo iyo caleemo ayaan saaray dhinacii aan ka soo baxay. Waddada ayaan soo qaaday. Guriga igu dhowaa ayaan ku leexday oon ku idhi imartigeliya. Waa ay imartigeliyeen oo dhar i siiyeen kadib markii aan u sheegay in dad rabeen inay i boobaan oo dharka iga dhigteen. Waana ay rumaysteen ileen dhaawacyo tiro badan ayaa ku yaalay.
Sidii ayaan habeenkaa ku hoyday. Maalinkii ayaan iska shaqaysanayay, habeenkiina qabriga ayaa guri ii ahaa oo aan seexan jiray. Kadibna qisadu ay sii socotaa, qayb saddexaad bay leedahay. Maadaama qisadu ay dheer tahay, isla markaana dadku in wax tiro badan aysan jecleen, waan soo gagaabinaynaa. Xumaan ha u fahminina. Aadaad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad qisadan ka heshay, like saar, share gareen. Aad ay u mahadsantihiin. Soo dhawaada.